Iyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Barakaatu saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, iskastoo aad inoo maqlaysaanba, kuna soo dhawaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku dhegaysan doontaan warka subaxnimona waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo mar kale shir isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada dalka. Kooxa hubaysan oo dilal ka geystay magaalada Gaalkacyo oo gacanta lagu soo dhigay maamulka Puntland oo ka warbixiyey. Maamulka Puntland oo beeniyey shirka Villa Soomaaliya ay kusoo qabanqaabisay shirka beri ka furmayo Afisyoone ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo shir muhiim ah oo albaabada ay u xiran yihiin dhanka fogaan aragga uga qayb galay kana hadlay xaalado muhiima. Taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed oo soo bandhigay walxaha qarxa iyo raggii gacanta ku hayay. Dowladda Soomaaliya oo ciidamo fara badani geysa deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Akhbaaraadka dibadda aynu ka haynana waxa ugu itaalroona subaxnimadan maanta khasaare ka dhashay sil tareen oo ka dhacay Taiwan.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaynu hawadeedii ka leenahay. Waa 2da bisha afraad, sanadkuna waa 2021. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba subaxnimadan maanta. Waxaa sii ambaqaadaya anigoo ah Shariif Suuriya Xaanshe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa mar kale isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir inay shir isugu yimaadaan xarunta Afisyoone ee ciidamada cirka. Madaxweyne Farmaajo ayaa maalinta Sabtida ah, bishuna ay tahay 3da Abriil 2021, waxa uu isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada iyo xubnaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uuna mar kale ugu yeeray in xarunta ciidamada cirka ee Afisyoone ay isugu yimaadaan si looga wada hadlo hirgelinta heshiiskii 17kii Sebtembar 2020 iyo 16kii Februari 2021. Shirkan oo ah shir wadatashi ah ayaa waxa u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, waxaana la filayay inuu ka furmo magaalada Muqdisho mar sii horeysay, iyadoo madaxda maamul goboleedyada dhammaantood Muqdisho ay ku sugan yihiin. Waxaana shirkan diiday ka qaybgalkiisa Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni oo iyagu ka hor yimid guud ahaanba shirkaasi iyo qodobadii looga hadli lahaa. Balse beesha caalamka ayaa waxay wadaa cadaadis xoogan oo ay saarayso madaxdaasi si ay uga qayb galaan shirka loona dhammeeyo arrimaha doorashooyinka dalka oo muran badani uu ka taagan yahay. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya maalmahanba waxaa ka taagan isqabqabsi dhinaca siyaasadda ah, kaa oo lagu gorfeynayo guud ahaanba xaaladaha doorashooyinka dalka si xal loogu helo khilaafka hareeyay arrimaha doorashooyinka dalkana uu u aado Doorasho lagu wada qanacsan yahay. Kooxa hubaysan ayaa waxa ay dil ka geysteen magaalada Gaalkacyo maalmihii lasoo dhaafay, kuwa uu sheegay taliska ciidamada Puntland in gacanta lagu soo dhigay. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare ayaa waxa uu sheegay in gacanta ay kusoo dhigeen rag fuliyey dilal magaalada Gaalkacyo loo geystay sarkaal ka tirsan laanta dambi baarista gobolka Mudug ee maamulka Puntland. Waxa uu sheegay guddoomiyaha in markii ay dilka geysteen ay isku dayeen inay ka baxsadaan halka, laakiin ay gacanta kusoo dhigeen hay-adaha ammaanka, islamarkaana ay dhowaan sharciga horkeeni doonaan. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Axmed Muuse Nuur Sanyare ayaa waxaa waalidiinta gobolka Mudug ka codsaday in laamaha ammaanka ay la soo xidhiiraan haddii caruurtooda ay uga shakiyaan in Al-Shabaab ay xiriir la leeyihiin. Guddoomiyaha oo xalay warbaahinta kula hadlay magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu sheegay in dowladda ay baaritaan ku sameyn doonto caruurta, kadib natiijada baaritaankaasina ay waalidiintooda la wadaagi doonto. Maruu warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu yidhi: ilmihiina haddii aad ka shakidaan waad inoo keeni kartaan, ilmihiina waan baari doonaa, si muddo fudud ayaana idinku sii doonaa xogta ku saabsan, ayuu yidhi maruu warbaahinta la hadlayay. Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa waxa uu beeniyey shirka ay sheegtay Villa Soomaaliya in maalinta berito Afasyooni uu ka dhacaya ay ugu baaqday maamul goboleedyada dalka. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa ambaqaadaya qodob wareedkaasi.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa beenisay in madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu soo qaban qaabiyey shirka lagu wado in magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada Afisyooni, uu ka furmo. Wasiirka warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta Cismaan Abuukar Dubbe ayaa xalay sheegay in Farmaajo uu shir isugu yeeray madaxda maamulada kaasoo sabtida furmaya xerada Afisyooni. Dowladda Puntland waxay soo dhaweysay dadaal ay waday beesha caalamka oo ku saabsan sidii loo xalin lahaa caqabadaha ku xeeran arrimaha doorashada, waxaana la isla gaartay in Sabtida 3da Abriil sanadka 2021-ka ay madaxda dowladda federaalk iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka isugu yimaadaan shir hordhac u noqdo shirka wadatashiga arrimaha doorashada, ayaa lagu yiri war ka soo baxay Puntland. Waxa uu intaasi ku sii daray warka Puntland, shirkan oo ay qaban qaabisay beesha caalamka ayaa ujeedkiisu yahay sida madaxda Soomaaliyeed ay is-afgarada ugu gaaraan ajandaha shirka iyo sida ugu habboon ee uu qabsoomayo shirka wadatashiga. Beesha caalamka oo waday cadaadis xooggan ayaa ugu dambeyn waxa ay shir isugu keeni doontaa maalinta Sabtida madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirka oo albaabada u xidhan yihiin waxaa qayb ka ah beesha caalamka, waxaana laga wada hadli doonaa ajandaha shirka inta uusan si rasmi ah u furmeyn.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa fogaan aragga waxa uu uga qayb galay shir muhiima. Sida faahfaahinta warkan uu kusii ambaqaadaya wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda.
Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda markaasi Soomaaliya, ayaa waxa uu markaasi kulan la qaatay dhanka fogaan aragga ah markaasi IMF mas-uuliyiin ka tirsan, sidoo kale World Bank, waxaana kasoo qaybgalay dhammaanba wasiirada maaliyadda ee dalalka Carabta, kuwaasi oo markaasi ka socon doona amaba socon doona muddo toddobaad ah. Wasiirka maaliyadda ayaa si gaar ah shir ula yeeshay madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka ee qaaradda Afrika, Mudane Xaafis Jenam, iyo sidoo kale agaasimaha IMF markaasi, waxaana ay ka wada hadleen arrimaha muhiim ah oo ku hadlan dhanka maaliyadda. Wasiir Beyle ayaa yidhi: shirkeena waxa aan diiradda ku saarnay arrimaha dib u habeynta dhaqaalaha, dhamaystirka hanaanka deyn cafinta iyo sidoo kale saameynta uu COVID-19 ku yeeshay gudaha dalka.
Aad uu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed ayaa ambaqaadaya qodob wareedkaasi. Waan idinka raaligelinaynaa saaxiibayaal kala maqnaashiyaha dhinaca Waa hagaag, mar kale waan idinka raaligelinaynaa kala maqnaashiyaha, waa cilad dhinaca korontada ah. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 21aad ee ciidamo dheeraad ah waxa ay geeyeen deegaanka Ceeldheere ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, kadib markii dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab dhowr jeer deegaankaasi miinooyin ay ku aaseen waddada xiriirisa. Saraakiisha ciidamada ayaa waxa ay sheegeen ujeedka howlgalkan loo sameynayo inay tahay sidii looga hortagi lahaa Al-Shabaab in mar kale ama mararka qaar ay weeraro kusoo qaadaan xarumaha ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi ay ku leeyihiin. Saraakiisha ayay ahayd ama saaki ayay ahayd markii taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Maxamed Cadow Cali Sanka uu kormeer shaqo ku tagay xeryaha ciidamada ay kaga sugan yihiin degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale Jenaraal Maxamed Cadow Cali Sanka ayaa waxa uu ku booriyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan xeryaha ciidamada Cadaado inay u diyaargaroobaan howlgallo looga saarayo deegaanada maamulka Galmudug dagaalamayaasha ka tirsan ururka Al-Shabaab. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeedna waxa ay soo bandhigeen walxaha qarxa iyo raggii xilligaasi farsameynayay, waxayna sheegeen walxahaasi in ay saraakiishu sheegeen in howlgallo lagu soo qabtay. Afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed Gaashaanleh Saadaq Aadan Doosho ayaa waxa uu sheegay in howlgallo qorshaysan oo ciidamada ammaanka ay ka fuliyeen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose lagu guuleystay in gacanta lagu soo dhigo afar qof oo loo haysto falal argagixiso, kuwa oo maleegayay ama sameynayay walxaha qarxa, sida uu sheegay. Waxa uuna sheegay in gacanta ciidamadu ay hadda ku jiraan, baaritaano dheeraad ahna ay ku sameyn doonaan. Halkaad warkaasi kala socotaan oo warbaahinta Hiiraan Weyn xarumaheeda kala duwan ee Hirshabeelle. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah ugu yaraan afar qof ayaa ku dhimatay iyadoo tiro intaasi ka badan ah ay ku dhaawacmeen kadib markii tareen uu ka leexday qadkii ama waddadii uu lahaa magaalada Taiwan, sida ay ku waramayaan warar halkaasi laga helayo. Samatabixiyaasha weli la dagaalamaya sidii gurmad dheeraad ah loogu sameyn lahaa dadka waxyeeladu ay kasoo gaadhay masiibadaasi ka dhacday Taiwan ayaa waxa ay wadaan dadaallo kala duwan, iyadoo ay jiraan gawaari badan oo burburay kadib markii uu jiray tareenkaasi. Masiibadan ayaa ka dhacday bariga Taiwan Jimcihii, waxaana waaxda dabdamiska ee deegaanka ay sheegtay in in ka badan 20 qof ay dhaawacmeen. Maamulka Tareenka ee Taiwan ayaa waxaa lagu waramayaa inay sheegayaan in cilida ka bixisay khadkaasi tareenkaasi ay ahayd mid aada u xoogan. Waxa ayna sheegeen in 9-kii subaxnimo iyo 28 daqiiqo tareenkana oo isagu ah 408 troka uu ka baxay qadka dheer ee halkaasi uu ku lahaa. Tareenkan ayaa waxa uu u socdaalayay Tikitug, waxa uuna ka soo baxay bariga Tunaal ee waqooyiga Haween, taasi oo keentay in gawaarida qaar ay ku dhacaan derbiga kadib markii uu xoogga ku jabsaday tareenkani. War wixii dalka idaafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn xarumaheeda kala duwan waa inaga intaa. Warka waxaa idila socodsiinayay anigoo ah Shariif Suuriya Xaanshe. Cidda usaga dib ayay kaga daalaca karaan baraha internetka aynu ku leenahay hiranweyn.net ama hiranweyn.com. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraan Weyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.